Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Soomaalida iyo dunida dacaladeeda, oo xilligana kale aad si toosa uga daawataan qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaana warka idinla socodsiinaya anuga Cabdirasaaq Coomiye. Dowladda waddanka Masar ayaa waxay guud ahaanba digniintii ugu dambeysa u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan Somaliland iyo kuwa ka baxsan, oo ay ugu baaqday inaanay u safrin gudaha Somaliland, islamarkaana kuwa jooga ayaa waxay ugu baaqday inay iskaga soo baxaan gudaha gobollada iyo deegaanada Somaliland. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii dhowaan dowladda Somaliland ay xidhay maktabad ay muwaadiniin Masaariya ku leeyihiin Somaliland gudaheeda, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, islamarkaana 72 saacadood ay u qabatay inay waddanka kaga baxaan shaqaalihii maktabadaasi. Arrinta labada dowladood ka dhex dhalatay Somaliland iyo Masar ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan dowladda Masar ay ciidamo ay keentay dowladda waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena hore uu khilaaf xoogan uga dhex taagnaa wadamada Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ka dhashay heshiiskii dhowaan dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Qarax gaas ayaa waxa uu ka dhaxay god laga qodo dhuxul dhagaxda, kaasi oo ku yaala waddanka Iiraan, waxaana uu galaaftay 28 qof, 17 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha waddanka Iiraan. Waxa kale oo qaraxa lagu leeyahay 24 qof oo kale oo geeri iyo nolol toona aan wakhtigan gacanta lagu haynin. Shilkan ayaa ka dhashay qarax uu sameeyey gaaska misiin oo ka dhacay laba boloog oo ay maamusho shirkadda Madanjo, sida uu sheegay telefishinka dowladda waddanka Iiraan. Ciidamada waddanka Israa'iil ayaa waxay galeen xarunta telefishinka Aljaziira ee magaalada Ramala ee waddankaasi Falastiin, iyadoo Israa'iil ay ku tilmaamtay warbaahinta Aljaziira mid u adeegta kooxaha xagjiriinta ee ka madaxa bannaan ciidamada Israa'iil. Ciidamadan gudaha u galay xarunta telefishinka ayaa waxay dalbadeen in si buuxda loo xidho muddo 45 maalmooda, iyagoo ku sheegay amar militari inay tahay tallaabadan ay qaadeen. Askar hubaysan oo wejigu u xidhan yahay ayaa galay dhismaha aroornimadii hore ee maanta Axada, xilli telefishinku toos hawada ugu jiray. Israa'il waxay hore u weerartay xafiisyada Aljaziira ee Nasaaraat iyo bariga Qudus ee la haysto bishii Mey, iyagoo ku qeexay muqbaahiye aan saldhigiisu yahay Qatar inuu khatar ku yahay amniga waddanka Israa'il. Dowladda waddanka Kenya ayaa waxay sheegtay inay 600 oo askari u diri doonto waddankaasi Haiti si ay uga hortagaan islamarkaana gacan uga geystaan sidii wax looga qaban lahaa kooxaha budhcadbadeeda, kooxaha xagjirinta ee gacanta ku haya qaybo ka mida magaalada caasimadda u ah waddanka Haiti. Tan ayaa ka dhigaysa tirada guud ee ciidamada booliska Kenya ee ka howlgelaya Haiti ilaa iyo 1000 askari. Wadamo kale ayaa iyana ballan qaaday inay ciidamo geyn doonaan gudaha waddanka Haiti. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo hadda booqasho ku jooga dalka Haiti lana hadlaya ciidamada waddankiisa ayaa sheegay in bilowgii howlgalkan lagu qeexay howlgal aan suurtagal ahayn, laakiin ay taasi beenowday. Waxa uu sheegay inay ka adkaan doonaan burcadda Haiti, wuxuuna ciidankiisa u ballan qaaday inay heli doonaan qalab wanaagsan. Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaa sidaasi nabadgelyo.